Maamulkiisa in ay markaasi kaalmo siinayaan ama gacan siinayaan fallaagada Red Tabara la yidhaahdo, kuwaas oo si joogto ah weeraro uga geysta Burundi iyagoo ka imaanaya dhinaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxa uu sheegay Burundi in ay markaasi si buuxda ugu diyaarsan tahay in ay ilaashato xuduudaheeda, islamarkaana aanay oggolaan doonin wax duulaan ah oo dalkeeda lagu soo qaado, iyada oo markaa ku eedeynaysa Ruwanda in ay hoy siinayso kooxo fallaaga ah oo doonaya in ay qas ka abuuraan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhowaanahanna weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Reer Tabara la yidhaahdo ay Burundi ku qaadeen ayaa waxa ay keentay in waddankaas uu soohdimaha uu la leeyahay Ruwanda xiro.
Faarax Lamaane aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinayey. Haddaba Axmed Xaashi oo falanqeeyay arrimaha Afrika ayaan weydiiyey xaaladda Kongo iyo halka ay ku socoto iyo meesha ay ku dambayn karto iyo su'aalo kale.
Anigu waxaan qabaa inay tahay crisiska ugu weyn ibid ba ay soo martay Africa 20kii ama 30kii sannadood ee soo dhaaftay. Haddii aan xal loo helin arrinkan, waxaan isleeyahay dhowr dowladood baa dagaal rabaani ah ka geli doonaa Great Lakes regionka. Saddex waxood baan ku tusaya. Waxaa kow ka ah in madaxweynaha DRC oo uu Donald Trump ka codsaday inuu ciidamo shisheeye meesha keeno oo uu difaaco dalkiisa, macdanta iyo wixii DRC ga hoostiisa yaallay oo dee laysku dilahayo isagu mas-uul ka noqdo oo Maraykanka la siiyo sida Ukraine oo kale. Taas waa taa. Maanta waxaa hadlayay madaxweynaha Burundi, wuxuu qaylaroor ku dhugta oo yidhi ninkii Burundi, ninkii Rwanda, madaxweynaha Rwanda joogay doonahayo inuu dagaal ku qaado dowladda iyo dadka Burundi. Hase yeeshee waxaa jira ciidamada Burundina iyaguna Congo joogaan. Midda saddexaadna, caalamka Yurub iyo Maraykan iyo Afrika oo dhan baa Rwanda aada uga qayliye oo yidhi waxaanaad samaynaysaan looma fadhiyo, waana arrin loo baahan yahay ina si deg deg ah xal loo dhameeyo. Rwandana ciidamada M23 ee cid walba og tahay in iyagu ka dambayso inay kala soo baxaan meeshaas. Waxaan ku dhammaynayaa hadalka marka maanta waxaa jira wax la yidhahdo Nairobi process, waxaa jira Angolana, waxaa jira process la marinayo shan madaxweyne, kuwa retire ah iyo mise kuwa imika jooga, inay arrinka geli doonaan maanta.
Arrinta Burundi ayaa ugu dambeysay. Xaaladda ma ugu sii dari kartaa hanjabaadda Burundi iyo cabsida ay ka qabto oo ah in Ruwanda ay soo weerarayso?
Soomaalidu waxay tidhahdaa baroortu orgiga ka weyn. Ninka Burundi jooga, madaxweynaha Burundi, ciidamadiisa waxay joogaan DRC. M23 abaa dagaal toosa bay kula jiraan, iyo xataa ciidamo Rwanda abaa dagaal toosa kula jiraan. Marka nimanka Rwanda jooga iyaguna de.